Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dimuquraadiyadda Somaliland iyo qabyaaladda isdhinac socda. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa saddex xisbi oo xukuumadda Somaliland soo maamulay, mid waliba waxa uu bedelay iyo waxa uu ku soo kordhiyey iyo waxa lagu xasuusan karo. Waayahay, barnaamijka adiguna aragtidaada kaga qayb qaado. Sida aynu horeba u ogeyn, 1991-kii ayaynu la soo noqonay xorriyadda haddaynu nahay Somaliland. Haddaba muddo jabhado aynu ahayn markaynu ka soo baxnay, waxaynu u jahaysanay dhinaca iyo dimuquraadiyadda. Xisbigii ugu horreeyey ee maamula ee si dimuquraadiya u maamula ee doorasho ugu qabtaa wuxuu ahaa xisbigii Udub. Xisbiga Udub muddada uu kasoo talinayay, marka laga yimaado laba madaxweyne ayaa kusoo xukumay Somaliland si dimuquraadiya. Mid ka mid a, Alla yarxam raaximiin, halkan aynu uga wada ducayno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii uu asaasay xisbiga Udub ayuu dhintay. Balse maxaa lagu xasuusan karaabaa meesha taalla? Waxa ugu weyn ee lagu xasuusan karo, amaba inta aynu garanayno haddaynu ka sheegno, wixii igu soo kordhin kartaa idinka commentiga kusoo qori doona. Ugu horreyn waxaan ku xasuustaa lacagta 1994-kii uu hirgeliyey ee Somaliland iska leedahay ay kaga duwan tahay Soomaalida inta kale dowladahooda. Waa lacagta waxa sameeyey ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurka maanta Somaliland leedahayna waxa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Alla yarxam raaximiin. Waxa kale oo uu sameeyey doorashada dimuquraadiga iyo qaabka ay u taxan tahay ama xisbiyada loo tartamayo, la doortaha iyo doortayaashuba ay si nabadgelya qof waliba qofka uu doonayana u codeeyo, qof walibana xilka uu doonayo u tartami karo. Sistamka iyo nidaamkaasi waxaa hoggaan u ah dimuquraadiyadda. Markaa dimuquraadiyadda ninkii cagaha u taagay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Soomaalida inta kale mabay gaadhinba, xataa alaankaa heerkaa mabay gaadhinba. Waayahay, aanu ka nimaadna madaxweynahana, waynu wada ducaynaynaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Riyaalaa ku xigay. Daahir Riyaale wuxuu ahaa isu keenista bulshada reer Somaliland, wuxuuna ahaa madaxweyne qaran oo intii uu xilka hayay dalka laguma aqoon. Horta waxa qabyaalad la yaha lagumaba aqoonba, ilaa iyo ay xilli doorasho timi mooyaane. Qabyaalad waxa la yahay horta laguma aqoon. Sidoo kale si diblomaasiya waxa uu ula soo wareegay gobolkii Sool, iyadoo ay jirtay in mar ka mida iyadoo Somaliland maamushaba isaga laftigiisa laguba rasaasiyey, uu kaba yimi macal ciidamada kala soo baxay, isagoo u turaya dadka deegaanka reer Laascaanooda. Waayahay, balse maxaa lagu xasuusan karaabaa taalla? Waxaa lagu xasuusan karaa doorasho dimuquraadiyad ku dhacday oo la wareejiyo oo geeska Afrikaba aan hore uga dhicin, oo madaxweyne doorashadii intuu qabtay laga helay oo sidaa u wareejiyey. Daahir Riyaale ta koowaad ee aan ku xasuusan karaa horta waa taa. Ta labaad waxa weeye gobolkaa Sool intii uu Somaliland ka mid ahaa ninkii gacanta kusoo dhigay isagu ahaa, iyadoo si diblomaasiyadeed si dagaalaba uu Laascaanood ku tegey, haddana waa ninka keliya lagu xasuusan karo inuu Laascaanood calan Somaliland ka hirgeliyo iyo maamul Somaliland ay iska leedahay. Waayahay, haddii aynu hore ugu soconno geedi socodka dimuquraadiyadeed, xilligaasi waxaa dhammaaday xilligii xisbiga Udub la yidhaahdo. Xisbiga Udub markaa waxaynu ugu hambalyeynaynaa dhisitaanka Somaliland ay ku taagan tahay maanta iyo nidaamka maanta ay wax u socdaan. Waxaa sabab u ahaa xisbiga Udub oo laba madaxweyne ka mid ah ay soo maamuleen Somaliland. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Udub, waxaa yimi Kulmiye. Kulmiye ayaa taladii dalka la wareegay. Kulmiye horta sida runtiya waa seef laba af la weeyaan. Waxqabadkiisa haddaan sheego, waxqabadka ugu badane ee Somaliland ka hirgalay Kulmiyaa qabtay. Waxyaabo badan oo maanta waxyeello Somaliland ku ah oo uu kaga tegeyna waan idiin dambaysiinayaa, balse waxqabadkiisa ayaan idiin horraysiinaya. Ugu horreyn, markii uu talada dalka la wareegay, Wuxuu hirgeliyey dhisitaanka ciidamada qaranka, militariga, booliiska, kuwa cirka, badda, dhammaantood wuu tayeeyey. Waxa uu ku soo kordhiyey ciidamo aan horeba loo aqoon oo inaan magacoodaba aqoon. Waxaa ka mid ah ciidamada dabdamiska oo kale, ciidamadan loo yaqaano RRU-da, ciidanka SPU-da, ciidanka badda, gaadiidka ay wataan ee maanta laashashka foolfayaasha loo yaqaano, iyo dhisitaanka ciidanka inay badda ilaalada badda halkii ugu horreysay ee laga asaasay ma aha, laakiin dhisitaankii ay awood u yeeshaan inay badda ilaaliyaan iyo raadarada ay ku shaqeeyaan wuu dhisay. Waxaa kaloo uu dhisay wasaaradaha dhammaan, ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta oo aan lagu aqoon idaacad ay Somaliland leedahay oo dunida gaadha, oo dee waxaa la odhan jiray Radio Hargeysa. Hargeysa markaad 1 kilomitir ka soo baxdo waa laga bixi jiray, TV-guna la mid buu ahaa. Ugu horreyn waxay hirgeliyeen dhinaca warfaafinta idaacadda Qur-aanka oo idaacadda labaad dunidaba ka ah, idaacad 24 saacadood Qur-aan ka baxo Sacuudi mooyaane dee lagama soo helo. Idaacaddii labaad baynu noqonnay. Waxaynu kale oo suuro geliyeen idaacad kale oo dunida dhammaanteed laga dhegeysan karo mawjadaha kala duwan. Sidaa waxay ku noqotay wasaaraddii warfaafintu wasaarad awood u leh meel kaste waxqabadkeedu inuu gaadhay. Wasaaradda warfaafinta markaan halka kaga nimaadno, wasaaradda duulistii hawada, airportka marka laga yimaado asaaskiisii oo magacan loogu daray Cigaal International Airport waqtiga burburkii dalka laga soo noqday, waxaa jirtay lixda airport ee Somaliland ay lahayd. Horta inta ugu badan mid dee waaba xaaba lagu yara xantaaba waqtiga ina Xaashi airportka Burco inta khilaaf ka yara yimi, lacagtiisii horta lamaba aragba, iminkana garan waabaaba ku yaala, falaydadiisiina waa ti la xidhay. Laakiin airportka Berbera oo maalgashi ahaa dhinaca Imaaraadka, airportka Cigaal International oo weligii aan habeen diyaarada ka kicin, waxa kor u qaadis lagu sameeyey dhammaan airportada. Waxay noqotay airportka Hargeysa in habeen iyo maalin si caalamiya looga duulo. Ka Berberi wuxuu noqday airportka labaad ee Geeska Afrika ugu weyn, ka labaad sida ay sheegayeen markii xadhigga laga jaray, airportka labaad buu ka noqday. Inuu Afrika ahayd, inay Geeska Afrika ahayd mooye, waqtigan ma baadhin. Hore ugu soco wasaaradaha kale ee kala duwan, hadday wasaaraddii macdanta biyaha tahay, horumar weyn bay ka sameeyeen oo biyihii ugu badnaa, ama dhaamam la qodo ha noqoto, ama riigag ha noqoto, ama biyayow la fududeeyey oo magaalooyinka, degmooyinka had iyo jeer ale way ku dulmaayaan xagga biyaha. Waxaa jirtay biyo ballaadhan dalka dhammaantii ka jirtay oo maanta anigu waqtigaas waxaan garanayaa ceelal fara badan oo markii hore aan lahayn gacan mooyaane ama riig mooyaane wax kale wax lagaga soo saari jirin, waxay u bedeleen biyo electric soo saara, electriga cadceedda iyo biyaha dhulka laysoo adeegsaday, filtaro qaybo ka mida macaaneynaya, qaybana xooluhu ka cabayaan. Waa ceelasha bariga oo dhan, dhulkan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, ceel ayda ceel aanay maanta 24 solar oo 2 times 2 mitira aan ahayn aanay saarnayn, oo awood waxay u yeelanaysaa markay tamarta intaa leeg loo isticmaalayo in ay magaaladaas ka dhan leyrhka iyo biyaha halkaa looga sii dayn karo. Se laakiin dadkii munaafacadsan lahaa ee dee macnaha ay qiimahan la lahaayeen looma gacan gelin. Allayla marka laga reebo magaalada layahay Yube oo beeraley noqotay oo biyaha ka faa'iidaysatay mooyaane, inta aan garanaya anigu gacantayda wax kaga soo dhisay. Taa waxaynu kaga imanaynaa biyo ballaadhinta Somaliland. Waqtigii ugu ballaadhnayd ee biyo ballaadhintu jirtay waqtigii xukuumadda Kulmiye joogtay bay ahayd. Waxaa kale oo jirtay, markaynu ka nimaadno ciidamada waan idinka soo dhaafay, waa xilligii darajooyinka ay heleen iyo kala dambeynta iyo nidaamka, waa xilligii ay nambarka heleen, nambar ciidanka, waa xilligii la diiwaan geliyey ciidankii ugu horreysay. Intaa markaynu kaga nimaadno, waxaa jirta waxaan la yidhahaa dhalashada oo maanta baadisoocda dee duniduba ay leedahay. Waxay hirgeliyeen jinsiyadda qofka, dhalashada uu kaga duwanaan karo caalamka inta kale. Marka laga yimaado kaarhka doorashada, jinsiyadda dhalashada lafta ah Kulmiyaa hirgeliyey. Waqti ka horreysay adigu program fashilmay wuu jiray oo waktigii hore la galay balse suuro geli waayey, laakiin kan sida rasmiga loo isticmaalaa waktigaasuu bilaabmay. Waxaa kale oo jirta dhismayaasha dowladda ama danta guud, wasaaradaha dhammaantood xarumaha ay ku leeyihiin gobollada mid kaste waa la qabyo tiray. Sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyada horaa loo mariyey garoomo, kuwo la dhisay iyo kuwo markii horeba dhisnaa oo iyagana la qabyo tiray oo ciyaaro liigaha laga bilaabo. Adigu wasaaradda ciyaarahana si aada bay u dhiseen. Waa xilliga dhallinyarada shucuurtoodu ay u jihaystay dhinaca ciyaaraha. Garoomada roog baa la wada dhigay, nidaamkii baa loo sameeyey, taarboonadiibaa la update gareeyey, koobo ka mida waa lagu qabtayba. Marka waxa halkaa ciyaarahana waxay noqotay inay wasaaraddana kor loo qaaday. Ka dhammaan mayno wasaaradaha, laakiin waxqabadkii ugu badnaa Somaliland wuxuu ka dhacay xilligaa xukuumadda Kulmiye haysatay. Laba madaxweyne isaga dambeeyey, weliba maamulayey. Anigu waxba kala qaadi maayo, odhan maayo xilligii Muuse Biixi iyo xilligii Siilaanyo, laakiin Kulmiye aniga ugu yahay. Waxaa kale oo soo raaca waddadaas Siilaanyo Road loo yaqaano ee Ceerigaabo. Waa waddo baahi badan ay u qabtay Somaliland. Waxaa ku suntan xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiyo. Intaa marka aynu kaga nimaadno waxqabadkii Kulmiyo, waxyeelaa jirta haddaba. Ugu horreyn horta Kulmiye iyadoo si dimuqraadiya lagu doortay oo doorashada lagu wareejiyey, haddana waxay ahayd halkaanu qabyaalad ka bilownay bay ahayd. Kow, qabyaalad Kulmiye ka horreysay maanaan aqoon anagu. Markii doorashada lagu jiray la isxamaasadeynayey, waxaa jirtay in qabyaalad ahaan ay ku bilaabantay doorashadaasi iyo ololahaasi. Waa laga soo waaday waqtiyadii ka dambeysay, xitaa doorashooyinku siyaabaha ay u dhacayeen qaab qabyaaladaysanoo kale noqdeen, oo maanta madaxda koofiyad baclayaasha ee awoodda ugu badan dalka ku leh ee aan aqoonta ku joogin, haddana qof walba lagaga haybeysanayo inuu 1 milyan oo qof dhinac u jiheeyo, ama dagaal ha noqoto ama nabadgelyo ha noqotee, waxa ay maanta baawarka ka keeneen Kulmiye. Waxa ay asaaseen intaasoo suldaan iyo intaasoo aan la garanayba beeshii lahaydba soo dooranba. Khalkhal waxay ku rideen dhinaca beelaha. Waayahay, waxyeelada labaad waxa weeye ciidankii sidaa ay u dhiseen haddana gacantoodu ku fashilma. Been kama sheegayo. Haddeer qabyaaladdu waxay nala maraysaa in aanu jabhadii 84-kii ku noqonno, 94-kii ku noqonnay. Kabacdi waxaa la gaadhay heer imanka mas-uul kaste haddii aad wax dhaliila ama dowladda usoo jeediso ama mas-uul shakhsiyana usoo jeediso in reerku qabsadaba uu yidhaha maxaad madaxda iyada maxaa kuu geeyey. Waa dhacdo taasi, maalin walbana way dhacdaa in xukuumaddii iyo dastuurkii iyo nidaamkii aynu dhisanay ee dimuquraadiga ahayd odayaal ka taliyaan ama ganacsadayaal ka taliyaan. Intuba Somaliland dhexdeeda ka dhacdaa. Waaya, waxba hore ugu mari maayo waxyeelooyinka Kulmiye. Waxaa laga yaabaa iminka anigu si rasmiya markaan iminka arrimahan usoo gudbinayo, dad iyagu qalbiga ka og in waxyeeladanina jirto, waxqabadkanina jiray, haddana reernimo ama xisbinimo wax ku difaaca baa jira. Marka doodaha noocan oo kale ay yimaadaan, waxaa laga soo baxaa waxaa maanta hore ugu maraysa adigu waxba aniga nin madaxa hoo 5 sano joogaya de waxba igama gelin, laakiin dalka muxuu soo qabtay unbaa ka hadhaysa, maxaa lagu xasuusan karaa? Sidaan idiin sheegay, Kulmiye waxqabadka ugu badanna ee Somaliland ka hirgelay isagaa keenay. Waxyeelada ugu badan ee maanta naafiyey dalkana isagaa keenay. Dekeda wuu dhisay, eerboodada wuu dhisay, wasaaradaha wuu dhisay, dhammaan ciidamada wuu dhisay, laakiin waxa ugu xun oo aan dhowr iyo tobanka sane soo socda hadhaynba ayaa hadhay. Halkaa markaynu kaga nimaadno, maanta waxaa jooga xisbigan Waddani. Haddeer madaxweynihii ugu horreeyey muddo sanadaan gaadhin buu joogaa. Wuxuu qoray buug. Buuggaa uu qoray waxaa ku qeexan waxqabadkiisa soo socda weeye. Xitaa maxaa sheegay dee horta wixii Ilaahay ka dhigi doona waa warhayo, laakiin waxqabadkiisa iyo tallaabooyinka uu qaadi karo ama uu dee qaadayo way ku qoran tahay.
Waxaa jira waxyaabo caqabada ku ah oo isaga laftigiisa buuggan haddii uu suuro gelin lahaaba is hortaagaya, waana waxyaabo aynu soo marnay oo haddeer aan laga hadli karin. Oo maxay yihiin? Ujeedku waxa weeye, xisbigan maanta jooga Waddani laftigiisu wuxuu ka mid yahay xisbiyada qabyaaladda ku yimi. Si kasta ha noqoto, odayaal baa shir qabanayay, si walba way noqotay. Waxa weeye Somaliland gebigeediiba marbay heer bay gaadhay xitaa dastuurkii dhammaa ee dalka inuu burburo oo odayaal dhexdhexaadiyaan dadkii doorashada rabay iyo kuwii laga rabay. Halkaa markaynu isla gaadhno, annagu cid ku canaanan mayno, waayo madaxda kanina iminkuu jooga, kii horena wuu jooga, laakiin ma diidanidin. Ninka diidi karaa waa kuma? Nin waliba inuu qabyaalad ololo ku galay, waayo isagu markaa madaxnimu doonaya, laakiin qofka qabyaaladda galay waa adiga. Maanta isagu mid doortay iyo midaan dooranba waa u madaxweyne, waanu ku qanacsanya, laakiin qofka wax qabyaaladeeya waa kuma? Halkaa marka aynu kaga nimaadno, shay kaste ama tallaabo kasta oo uu qaado waxa hor taalla wixii hore usoo dhacay waqtigii mucaaradka uu ahaa. Kow, talabaad waxa weeye waxyaabo waqtigii hore shaqaynayay oo maanta aan la xakamayn karin ayaa hortaagan, oo ka mid yihiin odayaal. Somaliland maanta waxaynu inagu nidhaahnaa dimuqraadi baynu nahay, waxaynu nidhaahnaa dastuurka Somaliland lagu maamulo waa dimuqraadi. Waa waxa weeye qofku si kasta doorasho wuu geli karaa, waana la dooran karaa, isna waxbuu dooran karaa, aragtidiisa wuu ka hadli karaa. Shay kaste waxa uu ku saabsan yahay dimuqraadi oo ah wadatashi ama cod gacantaaga. Maanta horta dimuqraadi ma jira, baarlamaanka gudihiisa ayaa reeraysan. Dee marka horeba reeraha keensado, war dastuurkuma shaqeeyaan wax allaale. Baarlamaanka horta iminka jooga, anigu baarlamaan ka liita weligii ma arag. Waa baarlamaanka iyagoo soo taagan dastuurkii ay maamulayaan odayaal, ama guurti ha noqdaan ama wakiil ha noqdaan. Marka halkaa laga yimaado, maanta waxaad arkaysaan meel walba in reero caadifad reereed ka jirto. Caadifadan reeraha maxaa lagu soo afjari karaabaa meeshii taalla. Caadifadan reeraha maxaa lagu soo afjari karaa? Marka hore horta caadifada reeraha waxaa hogaamiya ugu horreyn horta waxa weeye oday. Odaygu wuxuu hogaamiyaa caadifada reerka. Siyaasiguna odayga laftigiisu u adeegsadaa, oo maalinba ninka mucaaradka ah ama ninka xisbiga dhacaa wuxuu la fadhiisanayaa 40% dalka ka mid ah oo isaga la dareen noqonaya oo uu adeegsanayo odayaashiisa iyo arrimaha. Odaygu markuu halkaa istaago ee yidhaaha, "Reer hebelow, waxaan idinku idhi, maanta gobonnimadeenni baa lagu ciyaaray. Maanta hadda arrin dastuuriya baa meesha ka socda, waxaaba lagu dhawaaqay iminka sida buuggaa Xeer Ciisoo kale, Somaliland wixii dastuurka ka soo horjeeda ama Somaliland xukuumaddu aanay ogolayn waa in loo hogaamsamaa, soo maaha? Ama in dee laysu yimaado, cabasho laga muujiyo oo lasoo gudbiyo arrin cabasho." Odaybaa halkaa istaago, wuxuu yidhi, "Maanta waxaa lagu joogjoogsanayaa gobonnimadeennii iyo masiirkeennii." Odaygaa waxa uu kicin karaa beel ka kooban 500,000 oo qof ayuu hal habeen dhigta wax ugu ridi karaa. Marka wuxuu noqday nin powerka madaxweynaha la mida haysta oo title uu la gudub gurtaba dee haystaba madaxweyne. Markaa waxa ay noqonaysaa inuu ama odaygaa ku raaligeliyo wax kastoo uu doonayo, waayo odaygu isagaa furayaasha u haya beesha, isagaa kaga qoslinaya kagana oohinaya, soo maaha? In uu odaygaa la showro waa hadduu ogolaado weliba, waa inuu gooni ula baxaa, lala faqaa, wuxuu doonayo loo yeelaa weliba. Waayahay, taasi waa ta koowaad ee aynaa dimuqraadi uba ahaynba. Anu saacadan wax dimuqraadiyeed la yidhaaho ama dastuur la adeegsanaya uma arki. Kowle axdi qarameed in lagu wada nool yahaan u arkaaba. Dastuurka haddaan waxna kuu jidaynaya waxna kaa jidaynaya, waxba kuma tarayo. Ya waa axdi qarameed la isula kacayo. Ta labaad waxa weeye, marka taasi intaa tahay oo nin hadduu doono aqoon-yahan lix jaamacadood oo kala duwan shahaadooyinkoodii sitaa, lix jaamacadood buu shahaado ka sitaa oo nooc walba leh, diblooma leh oo DHB leh oo tay doontaba ha ahaato, laakiin ma isagu waxba ma bedeli karo. Waxa wax bedeli karaa oday yaroo faatixada khalda hadduu doono. Faatixada soo qur-aanka kama mid ah oo ta lagu tukado ma aha oo ugu horeysa inaad barato waajib kugu tahay. Waxa weeye faatixada hadduu doono wuu khaldaa.
Haddana 5,000 oo qof, 500,000 oo qof ayuu hal mar maskaxdooda jahaynaya. Waa ta maanta markaa dimuqraadiyaddu ay ama dastuurkan aynu adeegsanayna ay ku dhimatay taa iyada halkaa liqa. Talabaad waxa weeye, marka hore nin isagu qabyaalad iyo odayaal adeegsaday oo ku soo ololeeyey, marka uu xukuumaddii yimaado kuwii uu shalay u adeegsanaya maxay u arkayaan? Shay kastoo, tallaabo kastoo u qaadaa waa miduu isba shalay kasoo horjeeday un, soo maha? Waa beste, waa waxa weeye waa rikoodhayaasha ninba mar baa lagu laadanayaa, dee kii sii daayay unbay ka dhalatay. Halkaa markaynu kaga nimaadno, maxaa markaa dee Soomaaliya lagu maamuli karaya haddii dastuurkeena iyo dimuqraadiyadeenu cayn ka tahay oo haddana aynu u adeegsano qaabkan? Waxa anigu keliya meeshan anigu aan fikraddeeda maxaan sheegay ku keenayaa, laba qaab ayaa jirta, waan la iskuma diidi karin. Kolley rag iskuma wada raacee. Lamber 1, haddii aynu sida Carabaha iminka Imaaratu Carab oo kale, waa toddoba imaaradood isu tegay oo la isku yidhaaha Imaaraadka Carabta, reera isku xukumaan, waa qabaa'il, way isku qanacsan yihiin, qaab qadiimiya bay waxu maamulaan oo boqortooyooyin yaryar oo tuulada nin boqoraa haysta, degmadana nin boqoraa haysta. Waa aakhirka waxa isugu biyo shubanaya boqorka weyn, Ilaahay baa boqora. Taas waa maamul dee sax ahoo qadiimiyahoo waxna lagu maamuli karo. Qaabka labaad waxa weeye military. Soomaali nin xukun military haystay mooyane nin kale wax ka dhiga lawaaba. Marka Cabdi Ile iyo Siyaad Barre iyo dee kuwaa eegno, nin maanta dee military intuu samaysto dalka waxna u qabta, wixii naacahee ka hor imanayee nacnacdaa hayana dee wax xabsigaa ku guraba la doonaya. Waayo dee sidan looma dul qaadan karo. Maantaba waxaa madaxweynihii dhammaa ee dastuur wax ku maamulayay iyo baarlamaanadii waxay u daba fadhiisanayaan dadkii ay maamuli lahaayeen oday yaroo geed ku yaalla ee bahashii ka shaxaya. War waan idin salaamayaa. Wixii fikradaaya aad soo kordhisaan waynu isla wadaagaynaa. Barnaamijkan ka hadhi maayo, wuu soconayaa. Somaliland say wax ku noqonaysa ayaa barnaamijka loo bixinaya magaciisa. Nabiga ha lagu salaya caleyhi salaatu wasalaam.